Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, khubarada saxaafadda oo casharada maanta beryahan halkan ka bixinaysay, ee ATMIS oo suurtagelisay tababarkan qiimaha badan, maamulka gobolka Banaadir iyo IST, ka qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, mudane almarwooyin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa in halkan warbixin yar kaa siiyo. Waxaan halkan joognay annagoo 30 wariye ah muddo 3 maalmood ah. Waxaan ku baranaynay casharo qiimo badan oo aad muhiim ugu ah dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho oo u kala baxay kuwa ka howlgala maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa kaloo ku jiray warbaahinta qaranka SNTV iyo Radio Muqdisho oo ay laba sarkaal ama laba wariye ka socdeen. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku baranay casharo muhiim ah. Waxaan ka soo bilaabaynaa kow oo qofka bini aadamka ah wariyaha noqonaya looga baahan yahay waxaa waaye anshaxa. Mihnad kasta oo adduunka jirta waxay leedahay anshax, ama dhakhtar ahaw, ama siyaasi ahaw, ama ganacsade ahaw, ama wariye ahaw, waxay leedahay waxa la yidhahda anshax. Halkan, mudane gudoomiye, waxaa lagu bartay anshaxa saxaafadda iyo waxyaabaha laga maarmaan ku ah qofka wariye noqonaya. Kadibna waxaan u gudubnay mandate-ka AMISOM ama ATMIS, maadaama uu yahay safety ama in lagu soo dabaalo Soomaaliya nabad, muhiimadda ay qofka xirfadlaha wariyaha u leedahay inuu naftiisa badbaadiyo. Naftaada markaad badbaadiso ayaad naf kale badbaadi kartaa. Waxaan kale oo halkan ku qaadanay casharo muhiima oo ah fake news, waxaa loo yaqaanaa wararka been abuurka iyo wararka la mala awaalo, dhibaatooyinka ay ku hayaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan hore u sheegnay inay dhibano u yihiin madaxda qaranka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qof kasta oo caana. Waxaan ognahay inay dhibano u yihiin warar la marhabaabiyey oo been ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Mudane gudoomiye, waxaan kuu sheegayaa saddexda beri halkan joognay waxyaabahaan isla soo qaadnay oo dhibaatada dhaliyay waxaa ka mid ahaa oo la isla soo qaado la ogaaday inay dhibaato tahay, dembina tahay, wararkii been abuurka ah ee laga faafiyey maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in laamiyadii la dhisay oo shanta ahaa oo xarigga laga jaray inay daadku qaadeen oo biyihii roobka ay qaadeen, taasoo ahayd been cad oo aan meelna loogu soo gaban. Waxaa loo sheegay wariyaasha halkan jooga dhibaatada wararka been abuurka iyo dhibaatada ay leeyihiin wararka la mala awaalo ama qofka la qaldo. Waxaan baranay muddada halkan aan joognay warka qofku beenta qaladka ka dhaca iyo qaladka ula kaska inuusan isku wax ahayn. Fake news marka la yidhaahdo waa war la soo abaabulay oo laga dambeeyo oo qorshe laga leeyahay fog, laakiin qofka markii misunderstand ay ku dhacdo ama misunderstand ku dhaco oo uu qalad galo isagoon aqoontiisa karti u lahayn, qofkaas kale waa la xaali karaa oo wuxuu ka bixi karaa raaligelin. Marka, mudane gudoomiye, halkan kuu sheegaya in halkan ku qaadanay tababaro qiimo badan. Waxaan isugu jirnaa warbaahinta gobolka Banaadir, warbaahinta gaarka la leeyahay intaba. Waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa khubarada saxaafadda ee halkan ka bixinayay casharada, oo ugu horreeya Mr. Guuleed oo IST ka socda, Maxamed Axmed Cadde iyo Yuusuf Xasan oo ka mid ah rogcadayaasha saxaafadda ee Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan mar kale ku faraxsannahay inaad noo xirto tababarkan muddo 3 beriya socday.